Assalaamu calaykum. Markii aynu ka faalloonaynay barnaamijyadii kanaalkeenna looga bartay ee ahaa maasooniyadda, waxaynu samaynay taxane 66 xalqadood ahaa oo soconayay in ka badan 2 bilood oo aynu u bixinay magaciisa Xaqiiqada Qadhaadh. Taxanahaas waxaynu kaga hadlaynay guud ahaanba maasooniyadda. Xalqadiisa 19aad waxaynu si gaara ugaga faalloonnay xidigta waxa aynu u naqaano ama shangeesta ama Pentagon. Xidigtaasi waxa aynu isla garanay inay tahay mid ka mid a calaamadaha sixirka Kabala ama Black Magic of Kabala uu adeegsado, ayna tahay weliba kuwa yowga ugu waaweyn ee uu adeegsado sixirkaas Kabala. Qaybta ay astaantaasi sida gaarkaa sixirkaas ugu qaabilsan tahayna ay tahay soo xaadirinta shaydaanka iyo golekeenkiisa. Xataa xidigtaas ama shangeestaasi sida dhabka ah ma aha xidig ee waa muuqaalka wejiga shaydaanka. Musixiriintana waxa ay u fududaysaa inay shaydaanka soo xaadiriyaan oo ay u baaqaan, danahoodana ay ku fushadaan. Si soo xaadirinta shaydaanku ay u sahlanaato ayay astaantan maasooniyiinta ama Illuminaatiga meel walba ugu baahiyeen, oo calaamada adduunka 90% gaalo iyo islaam ay uga laalaada astaantaasi, iyada oo ummad walba wax gaar ah loogu sheegay. Balse arrinka ilaa hadda iga daadegila ee aan idiin soo bandhigayo bal inaad soo baadhaan waxa uu yahay astaantan aynaan garanayn wax allaale iyo waxa ay ka tarjumayso ee aynu ula baxnay xidigta ee shangeesta ah. Waxaa ka qotomiyey masaajidadeenna. Hadda ayaadba moodaa in lasoo fahmayo oo masaajidada cusub ee la dhisayo badanka lagama qotomiyo astaantan, ee kuwii hore dhammaantood bishaynoo calaamadaa waxa ugu dhajisan xidigta. Bal arrinkaas soo baadha oo soo weydiiya imaamyada masaajidda waxa astaantan sixirkaa saaray masaajidadeenna. Haddaba astaanta shangeesta iyo inay sideeda u tahay sixir, iyada intaas ayaan kaga tegayaa. Qofkii xogo dheeraada uga baahan astaamahaasina ha u laabto playlistka ay ku jiraan 66kaas xalqadood. Halkaas descriptionka hoose ayaan linkigooda soo dhigayaaye. Markaynu u nimaadno calanka buluugga ee Soomaaliya, oo waayahan dambe aad mooddo bulshada inuu guuxiisu soo dhex galay, isagana aynu taariikhdiisa isla yara eegno. Waa dhanka midabka iyo astaanta ee calanka maanta u taagan Soomaaliya. Asalkiisii hore markaynu u laabanno, waxa uu leeyahay magac la yidhaahdo Bonnie Blue ama The Lone Star Flag. Haddii aad hadda ku qorto YouTube-ka Bonnie Blue, waxa uu kuu soo saarayaa xataa heesihii xilligaas loo qaadi jiray. Calankana waxaa caan ku ahaa Jamhuuriyaddii Texas iyo Jamhuuriyaddii Florida ee galbeed oo cimrigoodu uu koobnaa. Asalkiisana waxaa loo celiyaa in la sameeyey 1810kii si ay caan ku ahaayeen Maraykankan koonfureed waayihii dagaalkii sokeeye ee 1860meeyadii. Asalkiisii waxaa calankan lahaa Jamhuuriyadda Galbeedka Florida oo markaas ahayd 1810kii ku kacday maamulkii Isbaanishka ee haystay, maadaama ay dadkaasi ku hadli jireen afka Ingiriisida. Calankanna markaas ayay samaysteen. Haddaba waxaa qof kasta oo arrimahan baadhaa uu og yahay, barnaamijkeenaasna aynu in badan ku lafagurnay, in Maraykanka ay dhisteen Maasoniyiintu, Maasoniyiintuna ay yihiin kuwa caabuda shaydaanka ama Ibliiska aynu u naqaano. Dhammaantoodna ay cibaadadaas ka siman yihiin, ee qababka ay u marayaanuun ay kala duduwan yihiin, oo kuwa u go'ay cibaadadiisa waxaa la yidhaahdaa Luciferian, kuwa mabda'yadiisa adduunka ku baahinaya waxaa la yidhaahdaa Illuminati, kuwa u adeegaya soo dhoweynta Dajaal Cawar oo ka mid a qorshayaasha Ibliis ee uu aadamaha kagala dagaalamayo iimaanka ay Ilaahay ku qabaan, ee iyagu si Dajaal adduunka uga taliyo dalka Israa'iil ee iminka ay qaar Soomaalideenna ka mid ahay isku dhadhajinayaan ee leeyihiin waanu la xidhiidhaynaa dhisaya, oo iyagana la yidhaahdo Zionism. Magacii ay doonaanba ha kuu sheegtaane, waxay caabudaan oo u adeegaan Ibliis ama waxay caabudayaan shaydaan. Cibaadadoodaasi maaha sideenna cibaado saafi ah oo waxtar leh oo badhax tiran, ee waa inay xumihii iyo hagardaamooyinkii iyo cadaawadda uu aadamaha u hayo baahiyaan iyaga oo adeegsanaya sixir. Sixirkuna waa jinka kiisa shaydaanka ah oo loo adeegsado waxyeelaynta aadamaha iyo indhasarcaadintooda. Sixirkuna iskuma jiro ee ka ay adeegsadaan waa Black Magic of Kabala, waa sixirka madow ee Kabala, ama af Soomaali ahaanka aynuu naqaano madiidaynta, oo qofka garaadkiisa lagu maamulo iyada oo waxna lagu jeclaysiinayo, waxna lagu nacsiinayo. Inta yaray Soomaalidu taqaanay qofka la isku jeclaysiiyaa ciddi iskageedna kama aha, ee sixirka caadiga ah ee weyn ee ay isticmaalaan ayaa la yidhahdaa madiideyn. Sixirkaas Kabaala, sida aynu inta badan kaga soo faalloonnay kanaalkeennan muuqaallo aynu soo dhignay iyo taxanahaas Xaqiiqada Qadhaadhba, waa ka daraaddii ay Yuhuuddu u soo agaasimeen dagaaladii mactableyda ama Crusaderska ee Qudus lagu soo qaaday ee Salaaxudiin Al Ayuubi uu kaga saaray. Sidaas awgeed marka ay calan samaysanayaan, kolleyba kama maqna sixirkoodii iyo mabda'yadiisii, kolleyba kama maqna sixirkoodii iyo mabda'yadii ay aaminsanaayeen ee ahaa shaydaan caabudka iyo in uu yahay Ibliis ilaaha adduunka iyo cibaadadiisaas isaga lagu caabudo ee ahayd sixirka.
Haddaba sixirkaasi maadaama uu yahay sixirka adduunka ugu weyn, uuna ka dhex samaysmay sixirkii waayihii Fircoon la adeegsanayey ee uu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoogu sifeynayey ee uu yidhi: "Wajaa'uu bisixrin cadiim", waxa ay la gola yimaadeen sixir weyn, iyo sixirkii ay reer Baabil adeegsan jireen ee aadka u halisaysnaa ee si loo buriyo uu Ilaahay labada malag ee Haaruut iyo Maaruut u soo diray, ee isagana uu Qur-aanku inooga faallooday. Sixirkaas Kabaala labadaas sixir oo laysku daray ayuu ka dhashay. Sidaas awgeed waxa uu adeegsadaa calaamado iyo astaamo. Astaamahaas kuwayowgooda ugu sita waxaa ka mid a calaamadan calaamadeenna iyo masaajidadeenna saaran ee xidigta aynu ula baxnay ama shangeesta. Iyadu waxda ay sixirkaas sida gaarka ugu qaabilsan tahayna waa soo xaadirinta jinka iyo baaqistiisa, yacni meesha ay taallo waxa ay u sahlaysaa in shayddaanku uu soo xaadiro. Soomaalida taariikhdeeda markaynu dib u jeedaalinno, waa mid ka mid a ummadaha muslimiinta ee ugu taariikhda weyn ee gumaysigu si walba u galay ee uu iyaga isku diray, isku jebiyey, qabiilada midba gaar dhigta wax ugu saaray, dalkoodii shanta waaxood u kala dhufsaday, shanta dhaqan ee aan isku midka ahayn ee shanta gumaysi ay kala sitaan ku kala beeray, si kasta oo ummad loo jebiyo uu ku sameeyey, xataa manhajka waxbarashada ee ardaydooda uu ka dhigay calmaaniga ama diinla dirirka, haddana ilaa hadda uu waxba ka qaadi la'yahay, ee mar kasta oo weerarka gaaladu uu bato ay ku dheganaanta diintoodu sii adkaanayso. Waxa qura ee uu dareemay inuu kaga adkaanayaana waa sixir uun, inuu ummaddan sixiro oo madiidayntaas garaadkooda ku qabsado, kadibna iyaga oo sixiran ay wax qulubaagadiyaan. Sixirkaasna waxa uu dhex geliyey labadii meelood ee ummadda haddii laga dumiyo ay dumaysay, oo ah goobtii maamulka ummadda iyo goobtii cibaadada, oo calankii ummaddana waxa uu ka dhigay kaas ay samaysteen shaydaan caabudkii ee sixirka Kabaala astaamihiisa kuwii ugu waaweynaa xambaarsan, horena loogu soo caabuday Ibliis, ee ilaa maanta ay jiraan ururo u ololeynaya sidii cibaadadaas iyo dowladdaas galbeedka Florida dib loo soo celin lahaa ee shaydaan caabudnimadoodaas ay ugu madax bannaanaan lahaayeen, iyaga oo weli sita calankaas cirka u eeg ee dhexda kule xidigta cad ee Soomaalideennana ay ku faanayso. Waxaa sidoo kale astaantan uu dhexgeliyey goobtii cibaadada, oo masaajidadeenna badanka minaaradda waxaa u saaran astaantaas shangeesta ah oo ay bisha ku dhex taalla. Bishu waa astaan islaami ah oo badanka calamadii jihaadka waxay u ahayd astaan. Masjidka sababta loo saarayna waa in qofka masjidka ka durugsanay uu ka eegto qibladu dhanka ay ku aadan tahay, oo bil yaro janjeedha, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo bil caano shubatay weeye. Bal si walba u baadho, ka soo her taariikhda Islaamka meelay xidigtaas shanta geesle ee shanta caaro lihi ay sal iyo raad kaga leedahay, soo heli maysid. Haddaba calankan Soomaaliyeed ee buluugga ah, ciddii doontaaba ha samayso ee waxaan madmadow ku jirin inuu gumaysiga dhankiisa inagaga yimi, ciddii doontaana ha alifto ee uu gumaysigu u soo yeedhiyey. Ujeedkiisuna uu ahaa calaamadaha sixirka inuu geliyo goobteennii maamulka iyo goobteennii cibaadadaba, sidaasna uu inoo sixiro. Balse waxa aynu odhan karnaa goobtii cibaadada, maadaama ay cibaadadeennu tahay tii xaqa ahayd, waxba wuu ka qaadi waayey oo cibaadadeennii ayaa ka adag, ee goobtii maamulka ayuu bustaha dhigtay sixirkaasi, oo waa taas Soomaali laba heshiise lagala yahay. Haddaba markaynu u nimaadno calanka Soomaaliya ee buluugga ahi, ma jirto hal meel oo uu bulshada Soomaaliyeed ka metelaa, dhankii aad doontaba u qaado, dhan diimeed, dhan dhaqan, dhan ummadeed iyo xataa dhan juqraafi midna. Waana calankaas layna soo dhexgeliyey, ama aynu afka dhalinta ku sheegno ee laynoo soo daraifgareeyey. Astaantaas dhexda kaga taallaana waa sixir badhax tiran oo ka tirsan astaamaha sixirka Kabaala. Intaas marka aynu kaga nimaadno calankaas buluugga, aanu imaado calanka Somaliland. Qolada Somaliland waxay ku dhaceen gefkii ugu weynaa ee calamada Soomaalidu ay yeeshaan. Marka aan ka imaado midabada iyo waxa ay u taagan yihiin, xagga sare waxaa kaga xardhan calankooda kelimatu tawxiid. Waa kelmaddii adduunka ugu miisaanka weyneyd. Qof kasta oo adduunka guudkiisa saaran oo muslim ahna qiimaha ay la leedahay waynu garanaynaa. Balse in yar marka hoos looga daadego, waxaa ereyga tawxiidka ku hoos sawiran mid ka mid a astaamihii sixirka ee ugu waaweynaa ee adduunka ka jiray ee uu adeegsanayay sixirkaas Kabaala ee lagu soo xaadirin jiray shaydaanka, yacni xaqa weedhii ugu sarraysay iyo baadilka mid ka mid ah astaamihiisa ugu mudnaa ayaa ku kulmay calanka Somaliland, halka calanka Soomaaliya ay astaantiisa sixirku un ku xardhan tahay. Qodobkaas oo aan odhan karno waa reer Somalilandow, waa gef badheedh ah oo aynu ka gallay diinteenna iyo weedheenna tawxiidka. Dabcan la hadli maayo dadka iska jibbaysan ee wax kasta oo iyagu ay jecel yihiin ama doonayaan u arka muqadas inay yihiin oo aan waxba laga sheegi karin, ee waxaan la hadlayaa dadka garaadka u saaxiibka ah, dadka garaadka u saaxiibka ee waxa aan la wadaagayno baadhaya ee dabagelaya, ee haddii ay sax yihiinna qaadanaya, haddii ay qaldan yihiinna si caqli ku dhisan yahay uga falcelinaya. War labadeenna gobolba waxaynu ku dhacnay gef weyn oo laakiin cudurdaar aynu markaas u haysanay oo aynu jaahil ka ahayn, balse maanta jaahil kama nihin.
Ee weynagaa ogaanay, Ilaahayna subxaana watacaala inoogu cudur daari maayo mar haddii aynu ogaanay. Arrinka qosol kale ayaa ah in koonfur dadkeeda laga dhaadhiciyey calankeenna xidigtiisu waxay u taagan tahay shantii Soomaaliyeed in la raadiyo, waqooyiga dadkiisana laga dhaadhiciyey calankeenna xidigtiisu waxay u taagan tahay shantii Soomaaliyeed in laga quustay. Waana sidii xuuxii lagu bajin jiray carruurta ee lagu seexin jiray humaag iyo waraabayaal aan jirin ee xidigtaasi waa sixir. Oo waa yahay, Maraykankuna ma shan gobolba mise shan Soomaaliyeed baa la raadinaya mise laga quustay? China waa la mid, Etoobiya waa la mid, dhammaan waddamadaasoo dhammi way leeyihiin xidigtan. Haddaba maadaama aynu ka mid nahay waddamada ugu islaamsan adduunka uguna badan boqolley ahaan, oo la odhan karo 99.99% waxaynu nahay muslim barax tiran, maxaa inoo diidaya iyadoo calanka koonfureed uu yahay buluuggaas cirkiisa isaga eg in halkaas sixirku inoo saaran yahay ee ah xidigta aynu ku bedelano weedheenna tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, kadibna uu calankaasi ka tarjumo shakhsiyaddeenna islaamnimo ama huwiyada ama identitygeenna muslimnimo? Calanka waqooyina inta aynu astaanta sixirkaa ka saarno aynu ku soo koobno weedhaas adduunka ugu qiimaha badan ee tawxiidka. Haddii laga fursan waayo in calankii astaan loo sameeyana, maxaynu ugu samayn weynay astaan soomaalinimadeenna ka tarjumaysa, sida ay Soomaali Galbeed calankooda ku samaysteen hasha oo kale iyo waxyaabaha la midka ah? Taas waxaa inoo diidaya dowladaha reer galbeedka oo labada maamul ee labada gobol midkoodna haddii uu arrinkaas soo hadal qaado waa la qulubagediyayaa. Taasi waxa ay inoo caddaynaysaa oo ina tusinaysaa in calamadan la inoo sameeyey oo la inagu dirqiyey ee aanay inaga inagana tarjumaynin, inaguna aynana lifin, garaadkeennana aanay ka iman, iminkana la inagu ilaashanayo ee aanay ahayn wax iskeen inooga soo fulay. Balse shacabka ayaa wax ka bedeli kara arrinkan, kacdoon aqoon-yahan ayaa arrinkan wax ka bedeli kara. Wasalaamu calaykum.